Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ammaan iyo mahadnaq baa u jeedinaynaa. Allah subxaana wa tacaala ina waafajiyey inaynu isugu nimaadno gurigan Ilaahay, innagoo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo daar alaakhira isxusuusinayna. Intaanan hadalka bilaabinna, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa, dhammaanteenna inoo weydiinayaa inuu inagu arsaaqo alikhlaasa fi lqowli waalcamal, hadalkeenna iyo camalkeennaba Ilaahay daraaddii midaa Ilaahay inuu ka dhigo. Acmaasha qarsoon ee qalbiga laga sameeyo iyo ta muuqata ee carabka iyo xubnaha kaleba ay sameeyaan. Waayo, haddaanay Ilaahay daraaddii noqon, waxba inoogama xaasilayaan. Waxay noqonaynaa kuwo tacab khasaara, qardo iyo daalun shaqaysta, sida kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camal fajacalnaahu habaa'an manhuura. Ilahay baynu ka magan gelaynaa kuwa xaalkooda. Ilaahay baynu ka magan gelaynaa alriyaa, oo ah shirkiga khafiga ee qarsoon, asqarkaa ee yar ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay waxa uu ugu darane ummaddiisa uga baqaya inuu yahay. Intaa dabadeed, kolley mawduuceennu sida ciwaanka guud uu yahay iyo ka gaarkiiba waa waano iyo isxusuusin weeye. Maaha darsi cilmiya oo aqoon aynu isugu kordhinayno. Dadka badankoodu intaan sheegi doono waxaan rajaynayaa inay wada garanayaan, laakiin iimaanku cilmigoo qura kuma ziyaado, hanuunkana cilmi qura laguma helo. Saynu arki doonnaa, asbaabta hanuunku way fara badan tahay. In Ilaahay subxaana wa tacaala la isxusuusiyo iyo daaru laakhirana oo la iswaaniyaa waa min asbaabi xusuuli alhidaayati walistiqaamati wa ziyaadati aliimaan. Waa mid ka mida arrimaha iimaanka kordhiya, hanuunka iyo toosnaanta lagu helo. Waxaynu ogsoonnahay walaalayaal, haddaynu nahay ilmo Aadam, daartan aynu maanta joogno la idhahdo daaru dunya ma aha daartii asalka inoo ahayd ee waalidkeen asal ahaan uu deganaa. Waynu ogsoonnahay Ilaahay subxaana wa tacaala aabbaheen Aadam iyo hooyadeen Xawaa inuu jannada dejiyey. Waxaa kaloo inu ka dharagsanoo Ilaahay qur-aanka meelo badan inoogu sheegay sababtii jannada looga soo saaray, khalad iyo gef ka dhacay oo Ilaahay wuxuu u diiday oo qura ay sameeyeen inay ahayd. Waxaanaynu ogsoonnahay daartan adduunyada ee sababtaasi ayna keentay inaan lagu waarahayn. Nebi Maxamed baa Ilaahay subxaana wa tacaala uhi: wamaa jacalnaa libashari min qablika alkhuld afain mitta afahum alkhaaliduun. Ilaahay wuxuu yihi: bashar adiga kaa horreeyey waaritaan umaanaan yeelin. Dhimashada ay kula jecel yihiin gaalada iyo cadowga Ilaahay, haddaad dhimatama iyagaa adduunyada ku waaraya. Inaka mayitun wa inahum mayituun. Waa meel laga socdo weeye. Ilaahay baa inoo sheegay subxaana wa tacaala, qof walibana waa u baahan yahay in loo sheego oo la xusuusiyo. Nebi Maxamed baa Ilaahay subxaana wa tacaala fariin ugu soo dhiibay malaku Jibriil, sida Imaamu Axmed uu ku wariyey musnadkiisa. Qaala ataanii Jibriil faqaala: yaa Muxamed, cish maa shi'ta fainaka meyit. Jibriil baa ii yimi, wuxuu yidhi, iyadoo arrintaasi ah fariin xagga Ilaahay uu ka sido, intaad doontaba noolow, laakiin ogow geeri iyo dhimasha ayaad ku dambaynaysa.
Haddii Nebi Maxamed Ilaahay subxana wa tacaala sidaa u xusuusiyey, dadka kaloo dhami waa uga baahi badan yihiin geerida oo aata adduunyadan inaga kaxaynaysa in aada loo xusuusnaado. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay adduunyadan in laga tegi doono oo laga guuri doono, halka loo socdaana ay tahay aakhiro. Aakhirana waxa yaalla ee dadka kaga horeeyaa waa laba midkoodun: Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa iyo nicmadiisa addoonku halkaa inuu ku helo oo kuwa jannada gala uu ka mid noqdo, iyo inuu ka mid noqdo kuwa cadhada Ilaahay ay ku dhacday iyo nacdashiisu, Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisana ku aroora. Ilaahay baynu naciimkiisa iyo raalli ahaanshihiisa weydiisanaynaa, cadaabkiisa iyo cadhadiisana waynu ka magan gelaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waddada dadka jannada geynaysa iyo ta naarta geynaysa dadka oo dhan Ilaahay waa u caddeeyey. Innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura. Isagaa addoonku kala dooranaya oo ma khasbana, ikhtiyaar buu leeyahy. Labada waddaba way cad yihiin: waddada hanuunka ee jannada ku dhammaata iyo waddada lumitaanka iyo asqowga ee naarta iyo cadaabka ku dhammaata. Hanuunka noocaas oo ah waddada dadka in loo caddeeyey waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala dadkao dhan uu caddeeyey. Kuwo caddayntaa Ilaahay ku dul istaagay oo bartay iyo kuwo naftooda jahli ku hortaaganba. Laakiin dadka in la waafajiyo waddada xaqa inay maraan, waddada jannada loo mara inay cagta saaraan, Ilaahay subxaana wa tacaala siraadkiisa iyo dariiqa waasica ah ee raalli ahaanshaha Ilaah iyo jannadiisa lagu gaadhayo inay maraan, taa in la waafajiyaa waa min Allahi subxana wa tacaala. Ilaahay baa taa bixiya waafajinta. Waafajintana macnaheedu waxa weeye addoonka iyadoo loo caddeeyey waddadii hanuunka, isla markaana la siiyey aalaadkii iyo qalabkii hanuunka u fududayn lahaa, Ilaahay inuu ugu daro icaana zaa'ida calaa dalika, kaalmayn intaa dheeraad ka ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu kaalmeeya addoonka maritaanka waddada hanuunka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala siraadkiisa iyo jidkiisa inuu laazimo. Ilahay baa taa in badan kitaabkiisa inoogu sheegay inuu Ilaahay hanuunka noocaasiya bixiyo. Man yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam, waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xaraja kaanamaa yasacadu fi الsamaa. Ka Ilaahay subxana wa tacaala uu hanuun la doono, Ilaahay wuxuu ka dhigaa laabtiisa iyo qalbigiisa mid islaamka waasic u ah. Ilaahay baa islaamnimada iyo xaqa jeclaysiiya. Ilaahay wuxuu tilmaamay cid kaloo arrintaa bixin kartaa inaanay jirin. Nebi Maxamed baa markuu aada ugu dadaalay adeerkii Abu Daalib inuu hanuuno, xaqa uu aqbalo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku uhi: inaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Qofkaad jeceshay laftiisa maxaba abiiciya ama inuu hanuuno aad jeceshahay, ma hanuunin kartid, maaha macnaheedu xaqa ma tusi kartid. Nebi Maxamed Ilahay wuxuu usoo diray dadka waddada xaqa inuu tuso, oo Ilahay baa uhi: wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Dadka waxaad tusaysaa ood baraysaa oad u tilmaamaysaa waddada toosan. Ma hanuunin kartid macnaheedu waxa weeye hanuun qalbiga uma gelin kartid oo ma waafajin kartid, kuma toli kartid adigu. Walaakina Allaha yahdi man yashaa. Laakiin hanuunka aqbalitaanka xaqa iyo ku toosnaanta waddada Ilaahay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala bixiya. Laysa calayka hudaahum walaakina Allaha yahdi man yashaa. Adiga Nebi Maxamedow laguguma waajibin inaad hanuuniso, maaha macnaheedu xaqa inaad tuso, taa waa lagu waajibiyey. Oo udcu ilaa sabiili rabbika buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Inaad xaqa waafajiso, hanuunka qalbiga aad u geliso, adiga laguma saarin. Wamaa anta calayhim bimusaytir.
Arrinta noocaasina mid aad samayn karto awooddeeda aada leedahay maaha. Waxaa haddaba isweydiin leh, Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu hanuunka isagu un bixiyo, muxuu Ilaahay addoomaha u faray inay hanuunaan? Oo Ilaahay subxaana wa tacala uhi: wa ana hada siraatii mustaqiima faatabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Islaamkaasaa waddadaydii buuhi Ilaahay subxana wa tacaala, waasica ahaydee dadkao dhan qaadaysay, raaca buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Labadaasi arrimood isma diidayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo hanuunka bixiya, haddana jacala lilhidaayati walistiqaamati waluzuumi siraat illaahi asbaaban daahira. Ilaahay asbaab buu u yeelay addoonku inuu hanuuno. Addoonka asbaabtaa la yimaadana Ilaahay baa subxana wa tacaala tilmaamay inuu Ilaahay xaqa waafajinayo. Ibnul Qayim raximah llahu tacaala kitaabkiisa Alfawaa'id wuxuu ku idhaahdaa: callaqa allahu alhidaayata biacmaali alqalbi albaatina wa biacmaali aljawaarixi aldaahira. Ilahay hanuunka wuxuu ku xidhay acmaal qalbiga laga sameeyo, oo acmaasha qalbiga laga sameeyo addoonku hadduu la yimaado Ilaahay wuu hanuuninaya, xaqu waafajinaya. Iyo acmaal ay xubnuhu sameeyaan oo addoonku hadduu la yimaado Ilaahay subxaana wa tacaala hanuunka waa waafajinaya. Waxaa taa tusaale u ah qowl llahi subxaana wa tacaala: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana wa ina allaha lamaca almuxsiniin. Mujaahadatu nafs, qofku xaqa inuu ku dadaalo iyo toosnaanta xagga qalbiga uu kaga dadaalo oo casiime iyo go'aan u yeesho raacitaanka waddada Ilaahay ee toosan, xagga xubnahana uu kaga dadaalo oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa uu adeeco. Arrinta noocaasi ah midhaha addoonku uu ka helayo waxaa ka mid ah ee sabab arrintaasi ay u noqonayso waddooyinka khayrka Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka inuu u fududeeyo, wanaagga samayntiisana Rabbi subxaana wa tacaala inuu waafajiyo. Mar kale wuxuu yihi Ibnul Qayim raximah llahu tacaala fi kitaabi alfawaa'id: callaqa allahu alhidaayata biljihaad, faman kaana acdama jihaada kaana acdama hidaayatan. Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka hanuunkiisa wuxuu ku xidhay, macnaa shardi iyo sabab uu uga dhigay jihaadka, oo halkan looga jeedo mujaahadatu nafsi fi daat illah, nafta in lagula jihaado Ilaahay raaligelintiisa, ka amar qaadashadiisa iyo maritaanka waddada Ilaahay uu faray in nafta la mariyo. Qofka jihaadka uu nafta la jihaadiyo, dadaalka uu la dadaalaya uu badan yahay, hanuunkiisuna sidaasi ayuu u badnaanayaa buuhi. Waxaa haddaba isweydiin leh, Ilaahay subxaana wa tacaala hanuunka asbaabaha uu ku bixiya maxaa ka mid ah? Asbaabu altawfiiq, asbaabaha Ilaahay addoonka ku waafajiyo asiibitaanka xaqa iyo maritaanka waddada Ilaahay, raalli ahaanshaha Ilaahay iyo naciimkiisa lagu gaadho. Asbaabahaasi way badan yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ayaanay ku xusan yihin. Asbaabaha waxa u weyn baynu odhan karnaa u horeeya macrifat llahi subxaana wa tacaala wa tawxiidu, Ilaahay garashadiisa iyo keliyeyntiisa. Faman carafa allaha subxaana wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculyaa wa afcaalihi alqayimati alcaadila, haaba allaha subxaana wa tacaala wa caduma fii qalbihi wa awrahahu dalika khawfa min allahi subxana wa tacaala. Qofka Ilaahay si dhaba u garta, Ilaahay ku garta magacyadiisa wanaagsan ee Qur'aanka iyo axaadiista ku qoran, qofka si dhaba u aqoonsada Ilaahay sifaadkiisa oo aada u tiro badan Ilaahay cadamadiisa ayaa ka mida, iyo Rabbi subxaana wa tacaala quwadiisa iyo qudradiisa, iyo Ilaahay haninimadiisa, iyo Rabbi subxaana wa tacaala jamaalkiisa iyo quruxdiisa. Isla markaana garta Ilaahay afcaashiisa kownkan iyo caalamkan raadadkoodu ay ka muuqdaan. Afcaasha Ilaahay ee toosan ee haddii ay tahay wax Ilaahay uu xukumayna cadaalad ah, qofka gartaa Ilaahay subxana wa tacaala waa ka haybadaysanaya. Ilaahay baa qalbigiisa ku weynaanaya. Ilaahay markuu ka haybadaystay, Ilaahay qalbigiisa uu ku weynaadana, taasi waxay dhaxashiinaysaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqo. Qofka Ilaahay ka baqaana laga waayi maayo meesha Ilaahay uga yeedhay ee Rabbi subxaana wa tacaala uu amray inuu yimaado. Meesha Ilaahay subxaana wa tacaala u diidayna lagu arki maayo. Haddii ay dhacdo oo mararka qaarkood uu simbirraxdana, si deg dega oo dhaqsaa ayuu xagga Ilaahay subxana wa tacaala ugu soo noqonaya oo uu toobad keenaya. Ilaahay subxaana wa tacaala in la keliyeeyo, addoonku addoon muwaxida uu noqdo, shirkiga noocyadiisa ka maran, Ilaahay kelidii rabbinimo u aqoonsan, macbuudka xaqa ah Ilaahay oo qura u aqoonsan, aqoonta iyo macrifadaana camal u rogaya, Ilaahay magacyadiisa iyo sifaadkiisa rumaynaya, kuwa khalqiga inaanay la mid ahayna aaminsan. Addoonka noocaasi ahi hanuunka dadka kale wuu uga dhow yahay. Oo almuwaxidu aqrabu ila alhidaayati min almushrik. Qofka Ilaahay keliyeeya hanuunka waa uga dhow yahay qofka shirkiga samaynaya. Bal laa dalaala acdama min ashirk. Lumitaan iyo fogaansho xaqa laga fogaado oo shirkiga ka weyni maba jiraba. Dadka muwaxidiinta ahi istiqaamada iyo toosnaanta dadka kale hadday doonayaan islaamkaba kuwa kale ha ku abtirsadaane ee shirkiga samaynaya way uga dhow yihin. Qofba qofka tawxiidkiisu uu ka dhamaystiray uu ka badan yihi, iyo itibaacuhu linabiyi calayhi salaatu wasalaam wa tarkuhu lilbidac iyo istiqaamadiisuna ay ka badan tahay. Qofka haddii uu shirki ka dhaco, wakadalika qofka bidca diin ka dhigta, arrinta noocaasi waxay dhaxashiinaysaa riqa fi diini, inay diintiisu noqoto mid aada u dabacsan oo jilicsan oo aan xidhahayn oo xumaanta aan ka celinahayn, wanaaggana aan ku dul dabrahayn. Lihada Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi: waman yushrik billahi faqad dalla dalaala baciida. Qofka shirki sameeyaa lumitaan fog buu lumay, aad buu u lumo u fogaaday. Mar kale Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Kuwa iimaan iyo tawxiid la yimi, wax shirkigana aan ku dheehin noocu yahayba, Ilahay laba arrimood buu ku abaalmarinaya. Arrinta koobaad waa alamnu fi dunya walaakhira, waa nabad inay helaan addunya aakhiraba, oo adduunyada ay ka badbaadaan waddooyinka naarta dadka geeya iyo asbaabaha lagu lumo, aakhirana Ilaahay cadaabkiisa iyo naartiisa inay ka badbaadaan. Arrinta labaad ee Ilaahay ku abaalmarinayo dadka ahlu tawxiidkaa waa alhidaaya. Ilaahay subxana wa tacaala xaqa ayuu waafajinaya. Faman kaana acdama tawxiida kaana acdama amna wa hidaayatan. Qofba qofka uu ka tawxiid badan yahay ayaa nabadda uu adduunya aakhire ku helayo iyo hanuunka uu helayaaba uu ka badnaanaya. Waxaa ka mid ah asbaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala waddadiisa uu addoomihiisa ku waafajiyo taacat ullahi wa rasuulih, addoonku inuu Ilaahay adeeco subxana wa tacaala, macnaa uu ka amar qaato oo sida Ilaahay uu ka doonayo uu noolaado, waxa Ilaahay u diidayna inuu ka fogaado. Mar kastoo addoonku taaco uu sameeyo iyo wanaag, hanuun buu arrintaasi Ilaahay kaga helaya. Mar kastoo uu xumaan sameeyana Xumaantaas waxay sabab u noqonaysaa waddadii xaqa inuu ka sii fogaado haddaanu si deg dega uga toobad keenin. Waa ka Ilaahay kitaabkiisa ku yidhi: walow anahum facaluu ma yuucaduuna bihi lakana khayra lahum wa ashadda tahbiita waidan la aataynaahum ajra cadiima walahadaynaahum siraata mustaqiima. Hadday samayn lahaayeen waxa lagu waaninayo, Ilaahay uu ku waaninayo subxana wa tacaala, waxa uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku waaninayo, lakaana khayran lahum. Sidaasaa wanaagooda iyo sharaftooda iyo noloshooda wanaagsaniba ay ku jirtaa fi dunya walaakhira, adduunyada intay joogaan iyo aakhiro Ilaahay subxana wa tacaala marka la hor tagaba. Arrintaasi in qofku waxa lagu waaninayo uu qaato, waanooyin badan buu Ilahay kitaabkiisa inoogu sheegay, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam in badan buu ummaddiisa waaniyo, wanaag uu faray, xumaanna uu ka reebay. Waxay sabab u noqonaysaa addoonku inuu sugnaado oo xaqa Ilaahay subxana wa tacaala uu waafajiyey aanu dib uga noqon oo raadkiisa aanu dib u gurin. Ilaahay wuxuu tilmaamay addoomaha waxa lagu waaninaya aqbala in Ilaahay subxaana wa tacaala ajar weyn uu siinayo. Ilaahayna fadligiisu waa waasic, waana haniyun kariim. Ilaahay wuxuu tilmaamay waxyaabaha uu ku abaalmarinayo dadka waxaa lagu waaninayo, Ilaahay ku waaninayo ama rasuulku ku waaninayo aqbala ee ajiiba. Wuxuu ku daray inuu hanuuninayo, walahadaynaahum siraatan mustaqiima. Haddaad salaada ilaaliso sida ay tahay aada ugu dadaasho, arrintaasi waxay sabab u noqonaysaa Ilaahay xaqa iyo sawaabka inuu ku waafajiyo oo iimaankaagu uu ziyaado, khayrkaaguna inuu kordho, istiqaamadaada iyo toosnaantaaduna inay farabadato. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala taa inoogu sheegay fii kitaabi, waa tusaale tilmaamaya acmaasha saalixa addoonku uu sameeyaa sida ay sabab ugu yihiin inuu addoonka hanuun uusii kordho. Waladiina ihtadow zaadahum huda. Kuwa hanuunay macnaheedu waa maxay? Camal saalixa sameeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala hanuun buu u kordhinaya. Oo camalkaas saalixa ah acmaal kaloo badan oo wanaagsan inay sameeyaan buu sabab u noqonaya. Wanaagyadu way isu yeedhaan oo way isu baaqaan, xumaanuhuna waa sidaas oo kale. Wa ina min jazaa'i alxasanati alxasanata bacdaha. Wanaagga abaalmarinta Ilaahay addoonka uu kaga abaalmariyo waxaa ka mid ah wanaag kaloo ka dambeeya inuu Ilaahay ku hanuuniyo waafajiyo. Wa min jazaa'i sayi'ati asayi'ata bacdaha. Xumaanta ciqaabkeeda iyo abaalmarinteeda waxaa ka mid ah in mid kale addoonku uu sameeyo. Hadduu taa hore ka toobad keeni waayo, Ilaahay wuxuu ku ciqaabaya uu ku abaalmarinaya xanuun kale, xumaan kale inuu sameeyo. Falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum. Ilaahay baa kitaabkiisa inoogu sheegay markay waddadii xaqa ka leexdeen, Ilaah iyo rasuulkiisa ay caasiyeen, wixii Ilaahay u diiday ay sameeyeen, xuquuqdii Ilaahay iyo tii khalqiga Ilaahay u waajibiyeyna ay dayaceen, Ilaahay lumitaan buu usii kordhiyey. Mugdi ayuumay mar mara ka dambaysa ay sii gelayaan. Salaada Ilaahay subxana wa tacaala tusaale uga dhigay acmaasha saalixa haysay qofka hanuunkiisa sabab ugu noqoto, oo wanaagga ay xaggiisa u jiido, xumaantana ay uga celiso. Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaai waalmunkar waladikru llaahi akbar. Salaadu qofka xumaanta way ka reebtaa, noocyadeeda kuwa waaweyn iyo kuwa kaleba. Waayo qofku markuu Ilaahay adeeco u yahay qof Ilaahay caabudayo, cibaadada ku dadaalaya, wuxuu noqonayaa qof Ilaahay xidhiidh la leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala marar badan oo kala dambeeya xusuusanaya. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala la xidhiidhaya ee xusuusanayana waxa Ilaahay qalbigiisa uu gelinayaa khayrka inuu jeclaado iyo xumaanta inuu karaahiyeysto oo uu naco. Asbaabta Ilaahay hanuunka ku bixiyo iyo toosnaanta waxaa ka mida atawbatu min adunuub. Inkastoo addoonku uu dadaalo oo khayrkiisu uu farabato, xumaantiisuna ay yaraato, Haddana khaladka bashar buu u yahay, khaladku intaa wuu inaga dhacaya, innaguna waynu is ognahay. Allah ina abuurayna subxaana wa tacala waa ka xadiisulqudsiga ku yihi: yaa cibaadii inakum tukhti'uuna bileyli wannahaar, addoomahayga oo hadhiyo habeenba waad gafaysaan. Waa kala dembi badan yihiin dadku, dembiyaduna waa kala waawen yihiin, laakiin bani aadamka inay dembaabaan oo ay khaldamaan ayaa ku badan. Laakiin Ilaahay fadligiisa iyo nicmadiisa waxaa ka mid ah inuu Ilaahay albaabka towbada inoo furay, oo weliba Ilaahay inoogu yeedhayo inaynu toobad keenno, watuubuu ila Allahi jamiica, oo towbada inaynu ku falaaxayno oo aynu ku liibaanayno adduunya aakhiraba inoo sheegayo, lacallakum tuflixuun, oo Ilaahay uu inoo sheegayo towbadkeenka inuu Ilaahay subxana wa tacaala inagu jeclaanayo, ina Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Ilaahay inoo sheegay inuu darajooyin kor inoogu qaadayo markasta inuu toobad keeno, oo dembiga Rabbi subxaana wa tacaala uu inagaga masaxaayo. Toobadkeenka markaa dembiyada laga toobad keeno oo ah nicmo Ilaahay subxana wa tacaala albaabadeeda uu inoo furay, waxaa ka mida faa'iidooyinka iyo midhaha toobadkeenku uu leeyahay. Addoonku hadduu Ilaahay u toobad keeno, Ilaahay wuxuu waafajinayaa xaqa iyo waddada toosan inuu qaado oo weliba uu ku sugnaado. Wayahdii ilayhi man anaab wayahdii ilayhi man yuniib, walinaabatu ablagu min altawba. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu tilmaamay qofka toobad keena ee Ilaahay subxaana wa tacaala u soo noqda si ay ku jirto tadaruc iyo khuduuc Ilaahay uu khuduucayo iyo khushuuc Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa iyo xubnihiisuba ay u khushuucayaan. Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu ku abaalmarinayo bilhidaaya, inuu hanuuniyo. Marka haddaad doonaysa inaad noqoto addoon Ilaahay oo toosan oo waddadii Ilaahay ka rabay ka doonayay maraya, haddaad doonaysa hanuunka inaad ku sugnaato, mar kasta oo khalad uu kaa dhaco, asric ila altawbati waarujuuci ila Allah, toobadkeenka u deg deg iyo Ilaahay subxana wa tacaala xaggiisa inaad u noqoto. Asbaabta waxaa ka mida Ilaahay addoomaha ku hanuuniyo, xaqa Ilaahay uu ku waafajiyo, taqwiyatu alcilaaqati bilqur'aan, addoonku inuu xoojiyo xidhiidhka uu la leeyahay Qur'aanka. Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu sheegay inuu dadka hanuuninayo, wainaka latahdi ilaa siraati mustaqiim bima kaana yahdi nnaasa Muxamadu calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed muxuu dadka ku hanuuninayey ee uu u sheegaayey, xaqa uu ugu caddaynayey? Ma ra'yigiisa iyo aragtiyihiisa iyo fikirkiisa? Maya. Kaana yahdi nnaasa bilqur'aan. Nebi Maxamed wuxuu dadka ku hanuunayay Qur'aanka. Qofka u yimaada ama uu u tago, kaana yaqra'u caleyhi alqur'aan, Qur'aan buu akhrin jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam usluubka dacwadeed ee u badan ee uu isticmaalay waa Qur'aan. Waxa ku soo xigaana waa wacdu nnaasi bilqur'aan baa awalana ta koobaada. Ta labaadna waxayd wacdu nnaasi bilaxaadiid. Rasuulka calayhi salatu wasalaam hadalkiisa ayaa xadiid ahaa. Innagana taasi aynala gudboon dadka markaynu doonayno waddada xaqa inaynu u caddayno, aynu sabab ugu noqonno inay waddadaasi maraan, khaladka iyo gafka iyo lumitaanka ay ka soo noqdaan, macaasida ay ka toobad keenaan. Calayna an nacidahum bilqur'aani walxadiid laa bilkalaami almujaradi can dalik. Waa inaynu ku waanino Qur'aanka iyo axaadiida nebiga alayh isalatu wasalaam. Hadal markaa intaa ka maran meel layna gaadhsiin maayo, dadkuna ku hanuuni maayaan. Marka ama lafdigii ha loo sheego Qur'aankiiyo xadiidka, ama macnihii Qur'aankiiyo xadiidka ha loo sheego, labaduba waa wacdu bilqur'aan. Laakiin ta sii ablaqsani waa in aayadda lafteedii la maqashiiyo iyo xadiidka laftiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka Qur'aankaa sifaad iyo tilmaamo ayuu u sheegay.
Waxaa ka mida tilmaanta Ilaahay uu ku sheegay fii qowlih: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Qur'aankan Ilahay wuxuu ku sheegay mid wax xanuuninaya, yahdii lilatii hiya aqwam, waddada u toosnaanta badan ee u nafciga iyo waxtarka badan ee nolosha wanaagsan lagu gaadho fi dunya walaakhira ayuu qur'aankani dadka tusaya oo u tilmaamaya. Wax allaale waxa wanaaga ee maanka lagu qaban karo iyo in badan oo dheeraadka ayuu qur'aanku dadka ugu yeedho u sheegay. Xumaan oo dhanna qur'aanku dadka wuu u diiday oo uu ka reebay. Waddada markaa jannada loo maro ee cadaabka ilaahayna lagaga badbaado ayuu qur'aanku in badan caddeeyey. Allahu nazla axsana alxadiid kitaaba mutashaabiha mathani taqshaciru minhu juluud aladiina yakhshawna rabbahum uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ila dikri illah dalika huda allah yahdi bihi man yashaa. Ilahay kitaabkan buu sifeeyey axsanu alxadiid, war iyo hadalka u wanaagsan inuu yahay buu Ilahay subxana wa tacala sheegay. Waa kitaabka qisaskiisa iyo arrimaha uu ka hadlaya ay shabahanaysu egyihiin. Ilaahay wuxuu tilmaamay dadka iimaanka leh qur'aankan marka ay maqlaan ama ay akhriyaan inuu quluubtooda raadeynayo oo ay jirhacoonayaan, jirdhaca ay qabanaysa, ay qamadhacyoonayaan qalbiga iyo jidhkuba, oo qur'aanku qalbigooda uu jilcinayo iyo xubnahoodaba, oo Ilaahay dikrigiisa iyo diintiisa ay u dabcayaan qofka qalbigiisa iyo xubnihiisuba. Ilahay wuxuu ku gebagabeeyey dalika huda allah yahdii bihi man yashaa. Qur'aanku waa hanuunkii Ilaahay weeye, cidduu doono ayuu Ilaahay subxana wa tacaala ku hanuuniya, cidda Ilaahay qalbigooda wanaag uu ku ogyahay. Waayo Ilaahay addoomaha xaalkooda intaanu abuurin ayuu sii ogaa. Marka xidhiidhka qur'aanka aynu la leenahay aadaynu u xoojino, qur'aanku inuu ina dhex yaallo oo aan laynaga qaadin, oo masaaxifta masaajidada iyo guryahaba inoo taalla oo inoogu qoran yahay, iyo muslimiintu inay xifdisan yihiin oo laabahooda uu ku jiraa, waa nicmatun cadiima. Qur'aanku waa baraka min Allah. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaati waliyatadakara ulul albaab. Nicmadaasina lan taduum, weligeedba sidaa ahaan mayso. Soo rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, yusraa bikitaabi illaahi leylan, Ilaahay kitaabkiisa habeen baa lala guurayn doonaa. Falaa yabqaa minhu xarfun fii satrin walaa sadri muslimin. Waxaa dhici doonta oo adduunyada dadka ku soo mari doonta, iyadoo weliba dad muslimiina ay joogaan, inaan sadar ama kelmad qur'aani aanay sadar ku qoraan, masaaxiftaasoo cadcadoo xabad qur'aan aanu ku qorayn ayuunbaa habeen loo soo toosi doonaa. Ilahay baa subxana wa tacaala ka masaxaya. Aayad ka midana qof muslim isagoon xifdisanayn. Marka waa in la xoojiyo xidhiidhka qur'aanka lala leeyahay, oo qur'aanka la akhriyo oo la xifdiyo, macnihiisa la barto, oo qur'aanka lagu camal falo. Oo qofka muslimkaa ee wanaagsani waa aladii yacmalu bilqur'aani fi nnahaar yaquumu bihi fi lleyl, waa ka qur'aanka maalintii oo dhan ku camal falaya, qur'aanka hagihiisa iyo xidhihiisa, habeenkiina Ilaahay buu subxana wa tacaala qur'aanka uu ugu tukanaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha Ilaahay hanuunka uu ku bixiyo adducaa. Inkastoo aynu dadaallo hanuun aynu doonno, waxaynu nahay addoomo ducafaa ah, taag daranoo caajizuuna, walaa xawla lana walaa quwata cala alhidaayati ila billaah. Awood iyo xeelad kuma keeni karna hanuunka iyo toosnaanta haddaynaan kaalmada Ilaahay subxana wa tacaala helin. Marka alla baynu isku daraynaa siduu inagula teliyey nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam: ixris calaa maa yanfacuka.
Inaynu noqonno addoomo Ilaahay oo saalixiina oo waddada Ilaahay ku toosan, oo arrintaasi aynu ku dadaallo, waa mid ina anfacaysa fi dunya walaakhira. Ixris calaa maa yanfacuk. Iyo alisticaanatu billahi calaa dalika, arrintaa inaynu Ilaahay u kaalmaysanno oo Ilaahay aynu weydiisanno an yuciinanaa cala alsalaaxi walhidaayati walistiqaama, inuu noogu kaalmeeyo hanuunka iyo toosnaanta iyo hagaagga. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam sidaa yidhi: wastacin billah, wixii ku anfacaya ku dadaal, Ilaahayna subxana wa tacaala kaalmayso. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo rasuulka Ilaahay ah ayuu Ilaahay ka baryi jiray inuu qalbigiisa u leexiyo xagga addeecitaanka Ilaahay. Waxaa dhici kartaa inaad hanuunka jecesho aada doonayso, laakiin qalbigaagii aad u taaglaaday, xubnahaagii inaad u taaglaado, afkaagii aad xumaan ka celin lahday, xubnahaaga inaad ka celin lahday wax macsiyo ah, daacadii inay ka wahsanayaan ood ugu taaglaaday. Marka maxaa kula gudboon? Ilaahay baa subxaana wa tacaala qalbigaaga hanuunka usoo jeedin kara, xubnahaagana toosnaanta u sahli karo, u fududayn kara. Inaad Ilaahay subxana wa tacaala aada baridood hanuun Ilaahay mar walba weydiisato. Suurat lfaatix oo ragcad walba aynu ku tukanno, Ilaahay wuxuu ina amray inaynu idhaahno ihdina siraat almustaqiim, Ilaah waddada toosan nagu hanuuni, siraat aladiina ancamta calayhim, waddada kuwa lumayna Ilaahu naga du, gayr almaqduubi calayhim wala adaaliin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sa Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, waxaa ducooyinkiisa ka mid ahaa: allaahuma yaa musarif alquluub sarif quluubana ilaa taacatik. Allaha quluubta gedgediyow. Xadiidka awalkiisana inta dambuun baan ka soo qaataye, wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: ina quluuba bani aadama bayna isbicayni min asaabici araxmaan yuqalibuhaa kayfa yashaa. Quluubta bani aadamku Ilaahay bay farihiisa ku jiraan, dhinacu doonu Ilaahay u rogaa, xagga hanuunka ama xagga lumitaanka. Ilaahayna addoonna ma dulmiyayo, ee asbaabta addoonku isagaa leh. Haddii xagga qalbigiisa Ilaahay xagga lumitaanka u rogo, asbaabtii lumitaanku la yimi. Xagga hanuunka Ilaahay hadduu qalbigiisa u rogana, asbaabtii hanuunka iyo toosnaanta ayuu la yimi. Intaa markuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam sheegay ayuu ducadan ku ducaystay: allahuma yaa musarif alquluub, allaha quluubta gedgediyow. Marba quluubtu way isrogrogaysaa, si aynu aragnay, xaaladda qalbiguna way isbedbedeshaa. Ilaahu qalbigeega xagga daacadaada iyo ka amar qaadashadaada Ilaahay u leexi. Waxaa ka mid ahaa ducooyinka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Ilaahay uu hanuun ku weydiisan jiray: allahuma zayinna biziinati aliimaan, Ilaahay ow quruxda iimaanka nagu qurxi. Maxaa ka fiican hadduu Ilaahay iimaan kugu qurxiyo, qalbiga Ilaahay iimaan kuu geliyo, oo xubnahaagu waxay samaynayaan ka dhiga wax iimaanka ka mid a? Ila acmaasha saalixa iimaanka ayay ka mid tahay. Wajacalnaa hudaatan muhtadiin, Ilahay waxaad naga dhigtaa kuwo wax hanuuninaya, isla markaa kuwo hanuunsan oo la hanuuniyey, kuwo wax hanuuninaya la hanuuniyey iyagana, macnaa kuwo hanuunsan waxna hanuuninaya oo addoomaha khayrka u sheegaya, tusaale fiicanna ugu ah. Imaamu Nasaa-i baa xadiidkaa wariya, xadiis saxiix. Waxaa ducooyinka rasuulka ka mid ah: wahdinii wayasir liya alhuda, ama wayasir alhudaa liya, Ilah i hanuuni, hanuunkana Ilaahw asbaabtiisa ii fududee. Cali bin Abi Taalib, se Imaamu Axmed uu wariyey wakadalika Tirmidi, waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ducooyinku baray ka mid ahaa: allahuma hdinii wasadidnii, Ilaahay ow i hanuuni, waddada xaqa i waafaji iyo toosnaanta, Ilaahay ow itoosi oo mid wax wanaagsan sameeya oo ku hadla Ilaahay ow iga dhig.
Ilaahayna subxaana wa tacaala xadiisulqudsiga wuxuu ku uhi: yaa cibaadii kullukum daalun ilaa man hadaytuhu, dhammaantiin waad lunsan tihiin midaan anigu hanuuniyey mooyaane, fastahduunii ahdikum, hanuuni weydiista, iga barya hanuunka. Haddaad hanuun iga baridaan waan idin hanuunin doonaayo xaqa iyo wanaaggaan idin waafajin doonaa buuhi Ilahay subxana wa tacaala. Marka ducadu laga maarmaan bay u tahay qofka muslimka ah. Hanuunkiisii horena Ilaahay wuu ugu sugayaa, wixii hanuun ka maqanna Ilaahay wuu ugu fududaynaya. Oo inta cilmi shareeco kaa maqani waa hanuun kaa maqane la soco, inta camal saalixa kaa maqanina waa hanuun kaa maqan, inta macsiyo iyo khalad aad samaynaysa aad ku jirtaana hanuun kaa maqan meeshiisii ayay buuxisay. Oo intaasi waa inaad waddadii hanuunka aad kaga leexatay. Asbaabta waxaa ka mida Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha khayrkii wanaagga uu ku waafajiyo uguna fududeeyo mujaahadatu nafs, nafta in lala dadaalo, sida Ilaahay kitaabkiisa inoogu sheegay. Nafta dabeecadeeda waxaa ka mid ah inay in fara badan shar addoonka ugu yeedho, xumaanna farto. Ina nafsa la amaaratun bisuu. Nafahoo dhan maaha, Ilaahay waa ka aayado kale ku sheegay qaybo kaloo nafuhu ay leeyihiin, laakiin aqlabu nufuus baa sidaas, nafaha badankooda iyo qaalibkooda. Marka addoonka maxaa la gudboon mar hadday naftiisu sidaa tahay? Marka koobaad sharkeeda inuu Ilaahay ka magan galo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa ducooyinkiisa, weliba khudbatulxaaja uu ku celcelin jiray ku jirta, sida Axmed uu ku wariyey musnadkiisa: wanacuudu billahi min shuruuri anfusina, Ilaahay waxaanu ka magan gelaynaa sharka nafahayaga. Sharu nafsina waa maxay? Sida Ibnulqayim raximah llahu tacala odhaa, sharu nafsi waa an tuhabitaka can khayr, waa inay naftu khayr kaa fadhiisiso oo wahsi ay sabab kuugu noqoto, ama taakhiir iyo taswiif inaad dib u dhigto ilaa fursadduba ay ku dhaafto oo aad dhimato, ama khayrka samayntiisii wax kaa hor istaagaaba uu ka soo soka maro. Wa ima an taxmilaka calaa sharin, sharka naftu waa inay xumaan kugu xambaarto oo ay kuu qurxiso. Naftu waxay jeceshahay inay hawadeeda raacdo, waxa iyadu ay doonaysa ay jeceshahay un inay samayso, oo Ilaahay muraadkiisa inay waafaqdaa waa mid ku adag weeye. Walihaada baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi: xujibat iljannatu bilmakaarih xujibat innaaru bishahawaat. Waxaan jannada lagu hareereyey waxay naftu karaahiyeysanaysa, waxaa naarta lagu hareereeyeyna oo waxay naftu jeclaysanaysay ay doonaysay. Idan kumaa naftiisa janno geyn kara, waddada jannada marin kara? Mid naftiisa wixii ay karaahiyeysanaysa ee wanaagsanaa ee jannada lagu gelaayey kula dadaalay, oo ku dul xidho, ku dul xakameeyey, wixii xumaaye ay doonaysay ee naar lagu gelayeyna ka celiyey. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala idaa calima allaahu minka dalika, Ilahay hadduu arrinkaa kugu ogaado, arrinkaagu Ilaahay kama qarsoona, inaad naftaada wanaagga la jecesho aad kula dadaalayso iyo inaanu xaalkaagu sidaa ahayn Ilaahay waa og yahay. Wayaclamu khaa'inata lacyun wamaa tukfi suduur. Waxalaale waxaa qalbigaaga ku jira Ilaahay waa og iyo go'aamadaadaba. Ilaahay subxaana wa tacaala inaad naftaada la dadaalaysa hadduu kugu ogaado, yuwafiquka lilxaqi wasawaab waaacati walkhayri walistiqaama. Ilahay baa kitaabkiisa inoogu sheegay waddooyinka iyo albaabada khayrku Ilahay kuu furaya. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana wa ina allaha lamaca almuxsiniin. Kuwa naftooda Ilaahay daraaddii ula jihaaday ee ula dadaalay, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yihi waxaanu ku hanuuninaynaa. Weliba arrinkaa waa adkeeyey warkaas, waddooyinka khayrka.
Subul lkhayri kaiira, waddooyinka khayrkuna way fara badan yihin. Hadday qaar kugu adkaadaan, kuwo kaloo mar walba kuu fudud baa la helaya, ilaa addoonku uu ka gaadho darajat lixsaan. Hanuunkaasaa u soconaya oo iimaankiisaa kordhaya oo diintiisaa sii xoogaysanaysa ilaa uu ka gaadho darajat lixsaan. Waa inuu Ilaahay ku caabudo maqaamu lmuraaqaba, siduu Ilaahay arkayo kale inuu Ilahay u caabudo. Hadduu taa hoos uga dhacana, Ilaahay ku caabudo maqaam ka hore waa maqaamu lmushaahada, siduu arkayo kale Ilahay inuu caabudo. Hadduu taa hoos uga dhacana, inuu Ilaahay ku caabudo maqaam lmuraaqaba, inuu Ilaahay caabudo hadduu tukanayo, hadduu soomayo, hadduu qur'aan akhriyayo, hadduu dikriyayo, hadduu ducaysanayo, hadduu khayr kala samaynayo, isagoo Ilaahay inuu ka sarreeyo, uu arkayo, uu maqlayo, og yahay, xusuusan, qalbigiisa xaadir ay ku tahay inuu Ilaahay caabudo. Darajat lixsaan buu gaadhayaa taas. Wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Darajat lixsaan markuu gaadhana, taxsul lahu maciyat llah, Ilaahay baa addoonkaa la jiraaya oo yaxfadu lahu diinahu wa dunyaah, oo diintiisa iyo adduunyadiisaba u ilaalinaya. Wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Marka waxaa loo baahanya nafta in lala dadaalo. Dadaalkaasi waa jihaadka u adag weeye, in hub la qaato oo cadowga iyo kufaarta jihaadkii badaniga ahaa ee qofku jidhkiisa iyo naftiisa uu ku gelayo lala galo, waxaa ka adag nafta in lala jihaado. Wa jihaad alcaduwi alkhaariji laa yata'ataa ila bijihaadi alcaduwi adaakhili. Jihaadka cadowga kaa baxsan aad la jihaadaysaa iman maayo ilaa cadowga gudahaaga ku jira oo naftaada ah aada marka hore ka adkaato. Marka waa acdamu ljihaadeyn wa awalu ljihaadeyn, labada jihaad ka horeeya weeye ee weyn. Walihaada baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: waalmujaahidu man jaahada nafsahu. Mujaahidka dhabta ah ee jihaadkiisu uu dhamaystiran yahay waa ka naftiisa la jihaada. Jihaadka cadowga Ilaahay daraaddii qofku u geli maayo ilaa uu marka hore naftiisa uu ka adkaado. Markaasubuu yujaahidu binafsi wa maalih, markaasuu naftiisa iyo maalkiisa jihaadka uu ku gelaya. Asbaabta waxaa ka mida alikhaaru min dikri illahi subxana wa tacaala, inaad Ilaahay xuskiisa aada farabadiso. Wa acdam maa yudkaru bihi Rabu subxaana wa tacaala qira'at lqur'aan. Wax Ilaahay lagu xusana waxaa u weyn qur-aanka inaad akhrido. Horanaynu u sheegnay in hanuunka lagu helo qur-aan akhrinta. Dadka qur-aanka ka hijrooday ee akhrintiisa ka tegey, laga yaabo Ramadaantun inay soo qaadaan musxafka ama inaanay sooba qaadin, quluubtoodu way qallasha, iimaankooduna u daciifa. Taasina waxay fududaynaysaa lumitaanka addoonka iyo macaasidu inay la fududaatay, la sahlanaato, daacaadkii iyo khayrkiina uu ku adkaanay mar mara ka dambaysa. Waxaa ku xiga qur-aanka kariimka ah oo dikriga u fadli badan ah bacda alqur'aan afarta kelmadood oo afdal kalaam uu ku sheegay nebigu alayh salatu wasalaam, sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa: subxaana Allah alxamdu lilah laa ilaha ila Allah allahu akbar. Afdal kalaam wa axabu lkalaami ila Allahi weye ay bacda alqur'aan, waa hadalka u fadli badan, Ilaahayna hadal uu u jecel yahay qur'aanka dabadii. Ilaahay dikrigiisu qalbigaagu jilcinaya, qalbigaagu dejinaya, sida Ilahay uhi: alaa bidikri illaahi tatmainu lquluub. Ilaahay xuskiisa haddaad farabadiso, waxaa kuu fududaanaya daacaadka kale. Jarib dalika, tijaabi arrinkaas. Mar kastoo cibaadaadka faral ama sunnayaal ay kugu adkaadaan, xagga dikriga u jeeso. Lihaada baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid nin. Ninkaas wuxuu rasuulka ku yidhi, sida Tirmidi sunantiisa ku wariyey: yaa rasuula Allah, ina sharaa'ica alislaami qad kahurat calaya. Rasuulka Ilaahayow, khayrkii iyo wanaaggii islaamku uu jideeyey wuu igu farabatay. Fadullanii calaa amrin atashabathu bihi, Arrin aan ku dhego itus buu yidhi. Faqaala lahu nabiyu calayh isalaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illah. Ilaahay xuskiisu mar walba carabkaaga ka qoyanaado. Hal macnaa dalika an yaktafiya bidikri illahi can saa'iri aacaat? Xadiidka macnihiisuma waxa weeye daacaadkaa kale kugu adkaadee, kugu cuslaadee, kugu batay iska daayo, dikriga un ku kaaftoon? Maya, macnuhu waxa weeye alikhaaru min dikri illaahi walmudaawamatu calayhi tusahilu laka saa'ir alkhayr wa tuciinuka calaa saa'iri aacaat. Ilaahay xuskiisa inaad farabadisaa waxay kuu sahlaysaa khayrka kale samayntiisa, waxaanay kugu caawinaysaa inaad Ilaahay subxana wa tacaala aada adeecdo. Ugu yaraan, aqalu shay, xaafid calaa adkaari alyowm waleyla. Ugu yaraan waxaad ilaalisaa adkaarta dikriyada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday ee habeenkiiyo maalintii uu samayn jiray fi lyowm waleyla. Dikrigu raadka uu leeyahay qofka noloshiisa ku leeyahay waxaa tusinaya dikru llahi mabhuuthun fi xayaati linsaan, fi xayaati lmuslim. Saasaa loogu firdhiyey oo qormooyin laga dhigay. Waktigaa marka la gaadho adkaarta akhri, markaad tukato adkaarta akhri, masaajidka markaad ka baxayso ka akhri, markaad soo gelayso dikriga akhri, markaad gurigaa gelayso ka akhri, markaad ka baxayso, markaad raashinka cunayso, ma subxaana Allah, subixii adkaarta akhri, galabtii adkaarta akhri. Xayaat linsaan raad weyn baa dikriga Ilahay ku lihada. Waa cibaadada markaa ugu faraha badan dikriga qowliga ah ee qofka noloshiisa kusoo noqnoqota. Bal diintoo dhami waa dikrullah, oo xataa acmaasha kale saalixa ahi, soomku waa dikrullah, waa dikri Ilaahay. Salaada Ilaahay maruu ka warramayey xikmadda ku jirta ee faa'iidooyinka ay leedahay, wuxu uhi: ina salaata tanhaa can alfaxshaai walmunkar. Taasi waa faa'ida inay xumaanta kaa celiso. Wala dikru llahi akbar, aqim isalaata lidikri. Inay xumaanta salaadu kaa celiso waxaa ka weyn xusitaanka Ilaahay iyo xusuusinta ay salaadu Ilaahay subxana wa tacaala ay ku xusuusinayso. Waxaa ka mida asbaabaha Ilaahay addoomaha wanaagga uu ku waafajiyo khashyat ullah, addoonku inuu Ilaahay ka baqo. Khashyaduna waa alkhawfu almabniyu cala alcilm, isagoo Ilaahay garanayo, Ilaahay yaqaan oo Ilaahay ku garanayo magacyadiisa iyo sifaadkiisa iyo afcaashiisa iyo makhluuqaadkiisa waaweyn, inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu ka baqo. Looma jeedo inuu Ilaahay uga baqo sida bahalaha iyo cadowga uu ka baqanayo. Baqaha Ilaahay laga baqayaa kaa waa ka duwan yahi. Wuxuu ka dhashay tacdiim, weyneyn addoonkan Ilaahay uu weyneeyey, cadamat Allahi uu gartay, iyo ka haybadaysi Ilaahay subxana wa tacaala uu ka haybadaysanayo. Midhihiisuna way ka duwan yihiin midhaha ka dhasha baqashada makhluuq laga baqo. Addoonka Ilaahay ka baqaa, baqaa Ilaahay uu ka baqayo wuxuu ka qaadayaa inuu xagga Ilaahay u dhowaado, xagga Ilaahay uga cararo waxa uu dhibsanayo fi dunya walaakhira. Falaa takhshawhum wakhshawni. Ilaahay wuxuu yidhi: ha ka baqanina gaalada, aniga iga baqa. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu sheegay Ilaahay marka ay ka baqaan midhaha baqaha Ilaahay ay ku helayaan. Maada qaala Allahu bacda dalik? Wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala yidhi waliyutima nicmatii calaykum walacalakum tahtaduun. Ilahay haddaad ka baqato, yutimu Allahu nicmatahu calayk, Ilahay nicmadiisu dushaada ku taam yeelaya. Waxaa kaloo Ilaahay uu kuu ballan qaaday, Ilaahay addoon ka baqanaya haddaad noqoto, Ilaahay subxana wa tacaala xaqa inuu ku waafajiyo, Rabbi subxana wa tacaala uu ku tuso. Wakadalika aayaddii aynu Qur'aanku inuu hanuunka sabab u yahay u daliishanay, taqshaciru minhu juluud aladiina yakhshawna rabbahum.
Kuwa Ilaahay ka baqaya ayuu Ilaahay Qur-aanka ku hanuuninaya. Asbaaba waxaa ka mida muxaasabatu nafs, addoonku naftiisa inuu xisaabiyo, oo addoonku inuu lumitaanka kusii fogaado oo mugdiyada lumitaanka uu sii galo, hanuunka iyo toosnaantana uu kasii fogaado. Asbaabteeda waxaa ka mid ah inaanu warba isu hayninba, ismabuu xisaabin, halkaad joogtaaba ismuu weydiinba. Qofka muslimka ahi waa in uu si joogtaa ula socdo qalbigiisa, ila acmaasha wanaagsane qalbiga laga sameeyo ayaa asal u ah oo ay ka farcantaa tan xubnaa laga sameeya. Iimaankaagu heerkeebuu taagan yahi? Weli su-aashaa ma isweydiisa, waanaad ogaan karta. Ilaahay waa ogyahay, adna waad ogaan kartaa. Dada kale war uma hayaan iimaankaaga, xataa inuu iimaan qalbigaaga inuu iimaan ku jiro war uma hayaan iyagu, iyo inaad munaafiqto aad iska sheeganayso, laakiin adu waad isog tahay inaad gaalnimo qarsanayso, inuu iimaanku kaa dhab yahay, iimaankaagu halku joogo waad ogaan kartaa. Lakiin haddaanad isba weydiin ka war oonad miisaan kaba saarin. Wakadalika waajibaadkii Ilaahay uu kuu diray gudashadooda iyo gudista xuquuqda Ilaahay subxana wa tacaala halaad ka taagan tahay waa inaad isweydiisaad isxisaabso. Imise xumaanood baad samaysaa? Macaasida aad caadaysatay ee mudminka aad ku tahay caadaystaha iyo kuwa marmarkaa dhaca intay leegin. Habeen kaste marka aad sii seexanayso naftaada xisaabi. Marka koowaad raasamaala ka xisaabi, waa samaynta farallada iyo ka tegitaanka xaaraanta. Mar labaadkana ribxiga iyo macaashka ka xisaabi, waa samaynta sunayaasha iyo ka tegista makruuhaadka iyo fuduul lumuur, arrimaha kuwooda dheeraadka aanad u baahnayn, hadday hurdo tahay, hadday hadal tahay, hadday cunto tahay iyo waxaa la midka ah. Xisaabintaana natiijadeedu ha noqoto, kolley natiijadeedu waxay noqonaysaa inaad sogaato inaad khasaaro taagan tahay, in raasamaalkii un kuu badbaado wax macaasha aanad haynin, iyo inaad tahay mid macaashay. Marka haddaad caqli leedahay xaalkaaga isxisaabintaasi waxbay ka bedeleysaa. Qaala Allahu subxaana wa tacaala fi kitaabihi alkariim: ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waltandur nafsu ma qadamat ligad wattaquu llaha ina Allaha khabiiru bima tacmaluun. Ilahay addoomaa wuxuu ihi Ilaahay ka baqa addoomow, oo Ilaahay diintiisa ku dhaqma. Waxa Ilaahay intaa uu raaciyey arrin tataxaqaqu bihi altaqwa lilcabd walaa tataxaqaqu taqwa lilcabdi biduunih. Arrin taqwadu addoonka ay ugu xaqiiqoobaysa, ugu xaasilayso, haddii addoonka laga waayana taqwa aanay u xaasilayn addoonka. Arrinkaas waa muxaasabatu nafs. Berri baa ku sugaysa, soo ma ogid? Qiyaamataani baa ku sugaya, laba qiyaame oo intay kuu soo jiraan aad garanahayn. Qiyaamahaaga adiga kugu gaarka ah, man maata faqad qaamat qiyaamatu, qofka dhinta qiyaamihiisa isaga u gaarkaa u kacay, qiyaamahaasi wuu ku sugayaa, su-aalahana qiyaamahaasi ka dambeeya. Alqiyaamatu lkubraana way ku sugaysaa, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Marka waa inaad isweydiiso maxaad u diyaarsatay, maxaad Ilaahay la hortegaysaa? Ilahay waad hortegaysaa, qabri baa ku sugaya, su-aala lagugu weydiin doono, qiyaamaa ku sugaya, Ilaahay lagu hortaagi doono. Maa minkum min axad ilaa wasayukalimahu rabuh laysa baynahu wa baynahu tarjumaan. Qof walba Ilaahay subxana wa tacaala waa la hor joojin doonaa, Ilahay buu la hadli doonaa, cid u kala turjumaysa iyadoo aani jirin. Waxaanu arki doonaa midig iyo bidixtii u eegaba wixii uu sameeyey, khayr iyo shar, isagoo qoranna waa lasoo hordhigi doonaa. Markaa isxisaabi, arrintaasi way dhowdahay oo waa berriye, maxaad berri u hormarsatay? Itaquu llaha ina Allaha khabiiru bima tacmaluun. Weliba wax kugu kalifaya oo kugu caawinaya naftaada inaad xisaabiso ayuu Ilaahay daba dhigay, oo inaan xaalkaagu Ilaahay ka qarsoonayn, daahiruka wa baatinuka waa makshuuf lilah.
Ilahay waa khabiir, yaclamu bawaatin alumuur. Kuwan muuqde iska daaya khalqiga u muuqdee, kuwa qarsoon bu Ilahay subxana wa tacala ogi. Yowma alqiyaamana banaankaa lasoo dhigaya, waa yowma tubla saraa'ir. Marka nafta haddaad xisaabiso, laa shaka arrintaasi inay sabab kugu noqonayso adduunyadan inaad sahay fiican aad ka qaadato, khayrka wanaagga aad ku dadaasho. Khalad iyo xumaan waxaad isku og tahay si aanad Ilaahay ula horteginna inaad ka toobad keento. Asbaabta waxaa ka mida inaad ogaato ajashu inay aada u gaaban tahay. Ummadda Nebi Maxamed guud ahaan ajasheedu way gaaban tahay, cumriga adduunyada intay ka soo gaadheenna way yartay. Rasuulkuna wuxuu ku tusaaleeyey cumru dunya maalin. Ummadda Nebi Maxamed intay ka soo gaadhay cumriga adduunyadana wuxuu tusaale uga dhigay casar ilaa maqrib. Macnaa intii kale habeenka uu tegey, maalinta intii casar ka horreysay oo dhami way tagtay. Marka cumru dunya aqlabkiisu wuu tegey oo ummaddani mabay soo gaadhin. Inagoo caawa markaynu halkan fadhino, cumru dunya intaynu ka soo gaadhin? Haddii Nebi Maxamed Ilaahay subxana wa tacaala uu ku lahaa iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflati mucriduun, iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Manaa qofku wuxuu odhan karaa markay aayaddaasi soo degtay 1400 sannadood in ka badan baa ka soo wareegtay, sideebaa waktigaa loo lahaa qiyaami baa soo dhawa, dadka xisaabtii baa kusoo dhawaatay, oo marka loo eego cumrigii adduunyada inta ka tagtay. Manaa macaa intan Nebi Maxamed ka dambeysay iyo inta innaga inoo harsanay waa in yar marka loo eego inta cumrigii adduunyada ka tagtay. Bucithtu ana wasaacatu kahaatayn, aniga iyo qiyaamaha waa laysoo saaray buu rasuulku, iyadoo aniga iyo qiyaamo aan isku nahay sida labadaa farood isku yihin, intay isdheeri in yar sooma, macanaa in yar baan qiyaamaha ka soo horreeyey buu lehy rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Kaasi waa cumriga adduunyada intay ummadda Nebi Maxamed ka soo gaadhay. Ummadda Nebi Maxamed marka qof qof loo eegana cumrigoodu cumrigii ummadii hore aad buu uga yari. Mara mara ka dambaysana way muuqataa cumrigu inuu sii yaraanayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi acmaaru ummati maa bayna 60 ila 70, ummadayda cumrigeedu waa 60 ilaa 70, qaliilu man yajuusu dalika. Dadka intaa dhaafaa aad bay u yaryihin marka inta kale loo eego. Bal aduu is eego 60kii ama 70kii inteebaa kaa tagtay, adigoo weliba aan damaanad u haysan cumrulghaalibka inaad dhamaysan doonto, inteebaa tagtay. Manaa intiina caawa halkaa fadhida ka u yar marka la eego sanado badan, waxa laga yaaba dhowr iyo toban sannadood ama 20 sannadood inay cumrulghaalibkiisa ay ka tegeen. Dee ragga ciraystana maxaad umalaynaysaa? Marka arrinta noocaasi waa inay nagu beerto rajada aynu ka qabno adduunyada inaynu sii joogno inaynu yarayno oo aynu noqono abnaa alaakhira, kuwa aakhira indhaha hortooda ay u taallo, oo aakhiro xusuusan, oo aakhiro sii xaadxaadhanaya oo hagaajisanaya, wixii aakhiro ka xumaynayana ka toobad keenaya o Ilahay uga noqonaya subxana wa tacaala, sahayna kala tegaaya adduunyadan. Dadkana kuwaasaa u indheer garadsan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey sida Ibnu Maaja uu ku wariyey sunantiisa, manaakiyasu nnaas, dadka yaa u indheer garadsan oo u aragti dheer. Qaala calayhi salaatu wasalaam akharuhum dikra lilmowt wa ashadduhum isticdaada lahu, kooda geerida ugu xusuusnaan badan uguna diyaargarow badan, kaasaa dadka u indheer garadsan. Indheer garad maaha, waa doqon qofka adduunyadan isku ilaabay, geeri baan xusuusnayn, iyadoo maalin walba dad amwaada hareerihiisa laga qaadayo ama warkoodu uu soo gaadhayo, warka geeridoodu uu soo gaadhayo, Ilaahay kitaabkiisa uu akrinayay ama lagu dul akrinayay lagu tukanayeyna geeri mar walba uu xusuusinayo. Kaidhaa adduunyada isidhaa in badan baad sii joogaysa ee aan geerida u diyaar garoobin iyo waxa ka dambeeya, laysa bikayis. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Haddaad doonayso addoon ilaah wanaagsan inaad noqoto, la rafiiqoo la saaxiib addoomaa ilaahay wanaagsan, kuwaa saaxiib ka dhigo. Hadday yihiin afqaru nnaas, dada kuwa u faqiirsan ee dadka dhexdooda mansib iyo magac iyo maamuus aan ku haysan. Falamru kama qaala nabiyu calayh isalaatu wasalaam, ruba ashcatha akbara madfuucun bilabwaab low aqsama cala Allahi la abarahu. Fara badana mid iska cawlan oo iska basaasaysan oo iska boodhaysan oo dadka dhexdooda qiimo badan aan ku lahayn, dadka la sheegayaana waa ahlu dunyaha, kuwa muuqaaladan adduunya wax ku qiimeynaya. Ilahay uri yaclamuuna daahir min alxayaati dunya hum can ilaakhirati hum gaafiluun. Gaalaha ama muslimiin iimaankoodu daciifaya. Dadkuna maanta waxaabaad moodaaba inay sidaa u badan yihiin. Qofka waxay qiimeeyaan, ay fadhiga uga kacaan oo si diiran ay u salaamaan, oy soo dhoweeyaan, oy munaasabaadkooda ugu yeedhaan dadka xoolaha haysta, dhalaalkii adduunyada dushooda ka muuqda, kuwa madaxda ah ee manaasib yaroo maararow adduunye ah haysta, kuwa muuqaalkoodan iyo dharkoodan iyo dhaldhalaalu ka muuqdo. Laakiin fuqaraa lmuslimiin wa ahlu salaaxin wa cibaada wa khayr ah, addoome ilaah oo toosana, oo sidaa rasuulku calayhi salatu salaam uu sheegay oo dabiicatu linsaan waxay u badan tahay in dib loo riixo, madfuucun bilabwaab, naga noqo baa la odhanaya. Haddii casumad la leeyahay, duca aroos hadday jirta iyo haddii shir la leeyahay iyo xaflad haddii la leeyahay mahar iyo dib baa loo riixaya. Laakiin ilahay agtiisu manzilo ku leeyahy. Low aqsama cala Allahi la abarahu. Hadduu dhaarto uu yidhaahdo wallaahi arrintaasi saasay noqonaysaa, muxuu u dhaaranaya? Limaada? Liquwati rajaa'ihi. Rajada ilaahay ajiibitaankiisa uu ka qabo ayaa aada u xoog badan. Fakaanahu liquwati rajaa'ihi yaclam ana allaha yajcalu lamra haakada. Waad garanaysaan saxaabiyaddii Rubayic la odhan jiray markay midka inan ili ka jebisay, inantaa qoladeeda ay yidhaahdeen qisaas mooyaane wax kale ma ogolin, iyadana waa in iliga laga jebiyo. Walaalkeed muxuu yihi? Anas ibnu Nadr, wallaahi laa tuksaru haniyatu Rubayic. Xukumka ilaahay buu dhaar kaga hor imanaya miya? Abadan. Ilaahay baan ku dhaartaye inantayadaa dhoosheeda la jebin maayo. Ilaahay baa dhaartiisii u oofiyey oo qoladii qisaasta doonaysay quluubtoodii bedelay. Waxay ogolaadeen inay ma qaataan qisaastii ay iska daayaan. Marka addoomaha noocaasa saalixiinta ilaahay agtiisa mansilo ku leh, ahlu dunyuhu yaanay qiimeynba oo aanay sharfinbe, kuwaasi waa inaad ka ag dhawaato haddaad doonayso addoon ilahay aad noqoto. Ilaahay cidda xusuusan ayaa adigana ku xusuusinaysa. Oo addoonka ilaahay wanaagsani intaad wada joogtaan ilahay buu xusaya, ka kale adduunyuu ka sheekeynaya, ama xan iyo cay iyo qabyaalad iyo qurun buu booshaaqaya. Isku mid ba. Wuxuu samaynayaa ficil wanaagsan. Haddaad wada socotaan barqada marka la gaadho, salaatu duxa, salaada marka la eedaa masaajidku gelaya. Isku mid baa mid maqaaxida fadhiyo salaada aan usoo kacay inaad la saaxiibtay iyo mid marka la eedaa masaajidka soo gelaya. Xataa isku mid maaha kaad masaajidka soo wada gelaysaan, salaada marka laga baxo markiiba kabaa la boodaya, iyo ka masaajidka sii fadhiyaya ee ilaahay xusaya, ducaau lmalaa'ika halkaasi ku sugaaya, isku mid maaha. Walihada baa ilaahay subxana wa tacala nebi Maxamed uu ku uhi wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashi yuriiduuna wajha walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tutic man agfalna qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kaana amruhu furuta. Sabir bay arrintaasi u baahantay, soo ma ogid aad saalixiinta ag joogto. Qofka haddii macsiyadiis iyo xumaantiisu ay badato, dadka wanaagsan ma ag joogi karo, diiqad buu ka dareemayaaba. Walihaada markiiba uu ka kacaya ama uu ka cararaya, haddee wadaadka inaga dira buu odhanaya.
Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yihi dadkaa naftaada la sabirsi, la joogistooda naftaada ku sabirsi, kuwa Ilaahay xusaya gelin horiyo gelin dambe, iyadoo arrintaasi Ilaahay daraaddii ka ah. Yacnaa waqtuhum laa yakhlu min khayr, waktigoodu khayr kama marna. Iska ilaali, hala saaxiibin, hana maqlin kuwa quluubtoodu Ilaahay ay khaflad kaga jirto iyo amarka Ilaahayba ee hawadooda raacay. Maxaad ka faa'idaysaa kuwa? Wa jaliisu suu, xumaanu buu xaggeeda kuu kaxaynaya. Almaru calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalil. Almaru bikhidnihi buuhi Cabdillahi bin Mascuud. Waa shimbirba shimbirkiisuu la duulaa weeye, qof waliba qofka isku nooc yihiin buu raacaa oo ula saaxiiba. Addoomaha aragtidooda Ilaahay lagu xusuusto kuwaa la rafiiqoo la joogo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi xadiis saxiixa, saxiixadu ku qoray Sheikhu Alalbani, ina min cibaadi illaahi man idaa ru'uu dukira Allah. Addoomaha Ilaahay waxaa ka mid ah kuwa marka iyaga la arko Ilaahay la xusuusto. Subxaana Allah. Dadka qaarkoodna la aragtidooda iyo la joogistooda Ilaahay lagu ilaabaa, khaflad bay ku gelinayaan. Dadka qaarkoodna mujarad aad aragtaad Ilahay subxana wa tacala xusuusanaysa, yacanaa qofka wanaaggiisa iyo khayrkiisa. Adahabi raximah llahu tacala kitaabkiisa Siyar Aclaam Nubala, tarjamada Imaamu Axmed, wuxuu sheegay Imaamu Axmed inuu ka mid ahaa dadka marka la arko Ilahay subxana wa tacala lagu xusuusan jiray. Ilahay kuwaasi haynagu daro kuwa Ilahay lagu xusuusto, kuwa Ilaahay lagu ilaabo Ilaahay nagama dhigo. Waxaan ku gebagabaynayaa inaad addoon Ilaahay noqoto oo toosan oo hanuunsan waa nicmo weyn. Nicmada Ilahay uga mahadnaq, Ilahay waa kuu ziyaadin doonaa. Lain shakartum laaziidanakum. Haka kufrinoo nicmadaas iyay kula yaraanin, qadarkeeda garo. Haddaad qadarkeeda iyo qiimeeda garato, gaadh baad ka hayn doontaa, aad baad u ilaalin doontaa. Haddii kale way kula fududaan doontaa. Dad badan baa diintu Ilaahay waafajiyey la fududaatay, wax sahlan ay la noqoto, qiimo badan aan lahayn, adduunye iyo muuqaaladeeduna ay la weynaadeen. Fastabdaluu addunya biddiin, adduunyay ku bedesheen diintii. Qaar diintoodii intay iskaga tegeen madax inay noqdaan ka doortay. Hadduu madax noqon lahaa oo diintiisana sideedu u haysan lahaa, wax wanaagsan bay ahaan lahayd, laakiin madaxtinimo diintii kaa kaxaynaysa ka war. Qaar baa inay ganacsato noqdaan diintii Ilaahay ka doortay. Ganacsigu miyuu diinta kuu diidaya toosnaanta? Waa maya. Qof muslima oo ganacsada oo toosan noqo oo Ilaahay diintiisii ku dhaqmayo, noloshiisu diin ay ku salaysantah. Wahaakada haddaad culuumudunye baranayso, diinteenu mid cidhiidhina gelisay maba ahaba, oo ina tidhi diintii iyo adduunya isma qabanayaan. Ibnulqayim raximah llahu tacaala Igaahat Lahfaanka ku idhahdaa: ina ahla sunati laa yaquuluuna linnaas utruku dunya wainamaa yaquuluuna lahum ittaquu llaha fiiha. Dadka waddadii nebiga hayaa dadka kuma yidhaahdaan adduunyada ka taga, shaqada iska daaya, oo ha ganacsanina, oo beer ha qodanina, ma yidhaahdaan sidaas. Taasi irshaadaadka iyo hidaayaadka Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay iyo axaadiista nebigaaba khilaafsan taas. Laakiin khaaye maaha ganacsiga iyo beeraha iyo adduunyada laga shaqaynaya iyo dhakhtarnimadu. Waa wasiilo la rabo addoonku inuu u kaalmaysto cibaadada iyo kaasahay qaadashada adduunyada. Maxay yidhaahdaan? Haddaad dhakhtar tahay, dhakhtar Ilaahay ka baqa noqo. Haddaad ganacsado tahay, ganacsado Ilaahay ka baqa noqo. Haddaad tahay muhandis, injineer, injineer Ilaahay ka baqa noqo. Haddaad beer qodanayso, beer wale ama beeraley Ilaahay ka baqa noqo. Wax isdiidayana maaha, waa sahl, alamru sahlun. Cidda Ilaahay u fududeeyo waxaad u fududeeyo, Ilaahay noo fududeeyo. Ilahay baynu subxana wa tacala hanuun weydiisanaynaa, Rabbi baynu subxana wa tacaala ka baryaynaa inuu khayrka ina waafajiyo. Ilaahay baynu subxana wa tacaala weydiisanaynaa tawfiiq. Rabbi baynu dalaal iyo lumitaan ka magan gelaynaa. Khayr iyo wanaag intuu Ilahay ina waafajiyo Ilahay noo sugo, inta inaga maqana Ilahay subxana wa tacala inoo xaasiliyo. Ilaahay muslimiinta kuwooda lunsan ha soo hanuuniyo, kuwooda hanuunsanna Ilaahay ha u ziyaadiyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa dadka muslimiinta xaqa inuu ku mideeyo, an yajmacahum cala alxaq, sida la yihi wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraqu. Wallahi wanuxibu dalik, inay muslimiintu xaqa ku midoobaan aad iyo aad baan u jecelnahay. Awooddoodaa taa ku jirta iyo sharaftooda iyo qiimo inay adduunyadan ku yeeshaan, inay xaqa ku midoobaan, tafaraaruqa ay ka tagaan. Xaqa ayuun baana midayn kara, wax kaloo dadka midayn karaa ma jiro. Walakin Allaha alafa bayna quluubihim. Ilahay wuxuu quluubtooda ku mideeyeyna waa waxyiga, sida ilahay uhi wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faalafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacala ali nabiyina Muxamed kama salayta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahim, wbarik calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.